Baa waxaanu ka helnay Cadaday, waxaanu marnay Gorgor, waxaanu marnay Belimidgaan, waxaanu marnay Axmed Gaab, waxaanu marnay Jaacadubad, waxaanu marnay Cali Buraale.
Markaa ma tibo weyn baa haydeen, waxbaa ururinaysa?
Shimbiraale maya, wallaahi ciidan baanu ahayn, waanu weyn, waxaanu ugu Kaarida horta dee Maxamed waa markii idinku ku gaari jiray.
Waxaas yaa rumaysanaya?
Waxaan soo joogay baan kuu sheegayaa. Xarashiikh baanu ka helnay.
Kululaayo Kadaa kululaayo kaa isbabinaya.
Garxajis ma joogin, waa waaniga.
Ninka baabar jeclaa dhashay. Xarashiikh baanu ka helnay, aanu gaadhnay. Xilligaa wixii dhacay waxaan uga socdaa, waa laga nabday, waa laga heshiiyey. Dhulbahanti iyo habari Garxajisoo ku wada shaahaya Buuhoodle dhexdiisa iyo Gaashaamo baan haddana usoo joogay oo ka dambeysay. Haddaba hadalkayga day. Horta waxaan raggu waa isdilaa, waana dagaalkuna waa dhammaadaa, dagaalkuna wuu dhammaadaa. Wiil yaraad soo daysanoo abta aad u tihiin oo inantiinni kasoo daba hadashay inaad tahdaan maxaabiis baanu soo dirin, halkan la soo fadhiisataan. Annaguna kuwii Habar Yunisa sideed sideedda ahayaanu macabikaamkada iyagoo xambaarsan Buuhood intaan ka gudbina Gaashaamo gaadhiga qaadka saarayna baanan cidna u sheegin. Horta arrintaas waa arrin aad idinku qalabsan oo dib idinku soo noqonaysa in yar abtuutiin aad maxaabiis badan ka dhigtaan. Ta labaad, war annaga maxaabiista aanu gacanta ku hayno si sharaf leh bay u nool yihiin, si sharaf leh bay u joogaan. Wixii dambiile ah ee dembi dagaal galay ee taliye ahaa ee sharcigu ogol yahay in maxkamad la saaro, maxkamad islaamiya baanu saaraynaa weliba oo kitaabka Qur-aanku wuxuu qaba ah. Wixii shacaba ee askari ahaa ee loo taliyey ee lasoo khalday, sidii kuwii haddaan baabuurka u saaray, diyaaradda u saarnay baan u saarnay isagoo labisan, waana idiin soo dhigay. Niman yahow, waxaadna ogaataan dowlad baad, maamul baad leedihiin oo dowlad baad tihiin, annaguna dowlad baanu. Ma wixii degaanaad leedihiin ee xaq aad u leedihiin mise wixii aanu xaq u leenahay? Wixii aanu xaq u leenahay idinka tanaasuli mayno haddaad joogtaan. Wixii aad leedihiin annagu dooni mayno. Run baan kuu sheegay, haddaanu doonayno maalin baana soo martay meesha gacanteedu gaadhaba ay
Shaashada garaac, shaashadana garaac, haye.
Oo maalintan meel sumaad gaadheen.
Muudka galde.
Waa ku sinay hadalkii daa inaad
Muudka galde inaadeer runta in si xaqiiqa ah loo wada hadlo, nin weynimo abaa fiican. Anigu ma faanayo.
Su-aal ma ku weydiiye aad ku socotide?
Iikaada abti, inaabti iikaada, inaabti iikaada.
Mee raacsan wad ilaawi.
Haa, inaabti, maalin baa waxaa jirtay aanu meeshaanu gaari karnay aanu gaaraynay, laakiin caqligayaga, maskaxdayadu waxay na tustay kuwa dambiilayaasha maanta aanu gacanta ku hayno wixii ay samaynayeen dad shacaba oo wax kasta aanu nahay inaanaan ku samayn, hooyo caruurteeda hor fadhida inaan madfac iyo BM iyo shilke iyo suug aanaan la dhicin oo aanaan qaxin oo aanaan kabaheeda tuurta u saarin iyo diriceeda. Ilaahay baanu ka magan galaynaa. Waanu naqaanaa dagaal wuxuu yahay, waanu soo marnay, waanu ka tashanay inaanaan samayn, haddana ma samaynayno. Niman yahow, anigu waxaan idin leeyahay, Isaaqow, waad ogtihiin rag wixii dhex mari jiray baa ina dhex maray. Nacasnimada iska daaya, wixii aad leedihiinna aaminsanaada oo ku iimaansada, waxa idin lahaynna ha u hanqaltaagina. Horay baad u eedeen. Haddii damaaci ku galo, damaacigaasun una kuu furaynin. War ninka rag waa kii ishi qaata, laakiin nacasnimada iyo axmaqnimada inaad qof adigoo kalaa ama qaran adigoo kalaa inaad dhulkiisa ama sheegatid ama aad tuuba raacdid ama aad afgobaadsatid, waxaa weeye waxaan kuu cuntamayn, waxaan kuu cuntamaynin waa laga tagaa, laakiin wuxuu kuu cuntamayaa la cunaa. Wax idin cuntamayaa ma jiraan oo idinku hadhay reer SSC.
Haye, su-aashan ka jawaab maanta dhan dadka
Taa iimaansada ilmaada reer intaad leedihiin, iimaansada ilmaada reeyaa.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Iminka dhulkiinaad joogtaan, ma wax dhuloo Isaaq idinkaga maqan baa jira?
Dee Isaaqna waa ogyahay wixii naga maqan, anana waa ognahay.
Maya, sheeg, ma dhulaad idiga maqan baa?
Ma sheegayo. Ma waxaad ogtahay baan kuu sheegaa? Ma waxaad ogtahay baan kuu sheegaa?
Nimankaa Daarooda Dhulbaanta dhul baa ka maqan.
Haa. Waxaad ogtihiin, eeg, innaga waxba inaguma kala qarsoona, innaga waxba inaguma kala qarsoona.
Waay, waar haddaba dhegeysaan kaaga jawaaba haddaba, mise ha ka yeeli maan siya talow.
May, wallahi waxa ka jira.
Inaad anu mid baan ku daraya.
Anigu intaas baan kaga baxayaa, kuma soo celcelinay. Anigu hadalka mar baan idhaahdaa, Maxamedow.
Hadhameeye daa, hadhameeye.
Maxamedow, hadalka mar baan idhahdaa, kumana soo noqnoqdo. Anigu dadka hadalka iskaga soo noqnoqda ma ihi.
Ii daweewa.
Anigu hal qodob baan idiin sheegay, dhegeysta. Soo ima maqlaysaan? 118 qof baa daawanaya. Qol reer Sheekh Isxaaq baan joognaa. Ninkaa Gombuur baa weliba qol kale Garxajis bay u badan yihiin balama dadka meesha saaran. Waynu isdilay, waynu isnaqaanaa, waxna isuguma keen hadhin. Horeyna waynu isu soo diri jirnay. Waxaa dhacday 63 sannadood baan waxaanu isdilaynay Habar Yunis. Waxaanu iska, anigu nin Axmed Garaada baan ahay, reer Buuhoodle. Waxaanu iska ugaarsanaynay Habar Yunis ninkoodaadka, ninka qiimaha leh baanu iska diri jirnay. 63 sannadood markaanu isdilaynay, goor duhura 2002dii, Habar Yunis oo laba gaari saaran baabuhooda dhexdiisa soo istaagtay labadii duhurnimo. Suuqa o'da bay kaga daateen. Waxay dhahdeen, "Waryaadheen, waxaanu nahay Habar Yunis." Haye. "Waxaan u soconay Axmed Garaad." Haye. 63 sannadood baynu isdilaynay, maxaynu isku dilaynay horta? Dee mooji baa nin waliba wuxuu mooji. Waa la is hor fadhiistay, maxaa iskaga keen maqan? Waa la xisaabtamay. Nin walba wixii uu ka maqnaa buu sheegtay. Xisaab baa meesha lagu, halkaasaa heshiis lagu gaadhay inaynaan nin qalow dambe iska dilin oo nin dambe oo la aadawo la ugarsado una jirin. Taas way soo dhammaatay. Waa wax 63 sannadood soconayay. Soo ma hadalkii ma maqlaysid? 63 sannadood wixii soconayay baa soo dhammaaday. Wixii maanta dhacay ee 3 sano ka hor dhacayna way dhammaanayaan. Laakiin iska ilaawa, waxaan cunaha idiin marayn reer SSC dambe degaan ay leeyihiin iyo dad iyo dal idinka mid noqonayo Somaliland noqonaya ma jiro. Waa dowlad dowladda dhexe ka tirsan, federaalka ah. Waa maamul goboleed. Madaxweyne leh, baarlamaan leh, military leh, boolis laba nooca leh, xasilin iyo booliska caadigaa bay leeyihiin. Iimaansada.
Baana la dhahaa, waanu iska keeni, diyaar baanu idiin nahnay, ma fahantay? Dhulkayagaanu naqaanaa annagu, Addis Ababaanu kulaalina walaalo. Raggan Habar Yoonis xiniye dhulka ku qaateen, ma fahantay? Marka nin waliba xiniyihiisu koraya. Haddii nabadda la diido, la dhaho dhulba iskuu keen jira, dhul iskuu keen jira ma jiro. Aniga xaggaa Beriga waa lagaga fiicay, laakiin ma aaminsan inuu dhul iskugu kin jiro. Markaa soo socda walaalo, sidii musubayda kaba gacmaha ku qaadiya, anaga maxaa naga galay?
Hayde, wareedaha.
Waar ma hadlaa, ma hadlaa, ma hadlaa?
Wara Maxamed oy sidee?
Saaxib. Waar saaxib, ma hadlaa?
Ha ka yeeli baa siinaya malukadi nimankaa Dhulbahatar marka dambe siinaya, adiga qoricaasoo ku siinaya oo iminka waxa ka yeeli maa siinaya sii daynaya.
Horta ninkan Maxamed maanta gidaaro badan baynu la jiirnay oo indhaha yaraado, kol midba gidaar buu isku qaadaya. Waxa weeye doodu inoo furay waxa weeye ciyaalka waxaa ka horreeya warba meesha horta nabad iyo wax dee adigaa waxyaabo kale adigu sheeg sheegaya, laakiin anigu waxaan kuleeyahay maxkamadna garan maayo. Dadkan waa soo qabtay iyagoo qori sita ayaa soo qabtay, waana soo daynayaa. Dee si kale oo idhahda garan maayo. Meeshii madaxweyne waxa weeye.
Oo dadku nabad ha noqdo meeshii lagu dee qofna qof walba wuxuu yahay unbuu yahay. Nimanka maamulkaaga kuuma haystaan, deegaankaaga kuuma haystaan. Madaxweynuhu waxay leeyihiin kuwa inagu haddaad leedihiin waa 90-ka baynu colaa saarana, de looma baahna adeer. Marka haddii aad wax kale aad ka hadlaysid oo adinka adigu aad si kale leeyahay maantana siidaa kuwii horena ayaanu ka raadinaynaa.
Arrintan maxaabiis haddeer la soo istaadho.
Waxaan u arkaa inay koobigii 25-kii aanu Muqdisho u raray tahay. Wax ka weyn baa dadka kani isku hayaa. Hadalka bartiisaa loogu tagaa. Maantoo dhan dowlad baa ka dhalatay Burciyo Hargeysa, waxay sii daysay maxaabiis, dowlad sharciya wey. Waxaas annaga wax na khuseeya ma aha. Ilaahay ha u barakeeyo, iyagaa maamulkaa leh, ugama xumin. Waa dad Soomaaliyeed, deris baanu nahay, ha wateen hawshooda. Annana dad Soomaaliyeed baanu nahay, deris baanu la nahay, hawsha yadaanu wadannaa. Haddaba midhka meesha ku jiraa waxaa weeyaan carabka lagu dhufanay. Anna kama sabrayo Ceeri Gaabo, isna uma arkaba inaan leeyahay siduu u leeyahay inaanu leeyahay. Iyagaana iga makhraatiya inaan wada degannahay ee nin dulmi wada aanan ahayn. Nin baad meherad wada leedihiin, tusaale isku xoo in isla eg baadna ku leedihiin. Hadduu ku yidhaahdo taadu shaqayn maysay, tayadaa shaqaynaysa, ma sii wada yeelanaysa. Haddaydan sii wada yeelanayna waxaa imaanaya inaad isku dhacdaan. Haddaba maxaa in la badbaadiye ay tahay? Waa xaqiiqada rasmiga ah. Laba wiil oo Soomaaliyeed in dhibi dhex marto anana raalli kama nihin, Soomaali kalena inay isu geysatana raalli kama nihin. Laakiin nin walbaaba waa inuu xaqiisa isagoo xor u ah, ninna aanu daba fadhiyin, tiisu ka shaqaynayso waa inuu wataa. Hadday taa ogol yihiin caaqilka Gumbuur iyo beeshiisu, anigu Isaaq baan u aqaan, hadday ogol yihiin welcome, gogosha nabadda inagu soo wada fadhiisiya. Laakiin maraate iyo wiil abtiunahay baanu sii koobi baanu arkaa 25-kii Muqdisho aanu diray. Markaa niman yahow, ma aha inaynu isxijinno. Dadku kaama caqli yara, kaama garaad yara, kaama xiniya yara, kama fiicni isku daygu.
Intaa ha dhaafinin, waaba intaaba sheekadu waa soo gebagabaysay, waxba maa dhaafin.
Idiin dhigayba.
Abti hay mudka gal way gorgorow.
Waayo qorcaska soo dhow.
Waa runtii, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inteena qolka saaran waa islaamayaa, inta hoose inaga dhegeysanaysana waa salaamayaa. Eeg, waxyaabaha qaar waa xaqiiq, waa facts, waa run. Waxyaabaha qaar waa dreaming iyo future, waa wax soo socda oo mustaqbalka laga sheekaynayo weeyaan. Waxna waa wax hadda taagan. Iminka caaqilku waa nin Garxajisa. Shalay toole in adeerkii oo ku xumeynayay Musabix markuu uu haystay xilka Laascaanood, raggii jaray buu ka mid ahaa ee lahaa Laascaanood waxaa lagu xasuuqayaa ummad Soomaaliyeed, waxa weeyaan waxaa lagu xasuuqayaa waa dhibaato nima waxaa cadowga meeshii qabsaday. Inaan runta ka hadlaynaa, inaan runta ka hadlaynaa.
Runtii bay ahayd.
Inaan runta ka hadlayay kaadi nin saxabiso nin habara walabaan mid keegalnaa.
Taas runtii bay
Wallaahi Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye, wallaahi wii sameyn dhex baan ka ahay wallaahi. War waxaanay anigu shakhsi baanay noolaanay 60 sano, cimrigiisu gaaban yihi baanay, laakiin xaqiiqdan ku adimaya saaxib. Iminka caaqilku waan dhegaysan jiray markii Musabixi uu haystay. Musabixi dulmi buu ku haysta Laascaanood, gobolka Sool waayahay. Gobolka Sool Musabixi wuxuu ku haystay xoog iyo victim iyo dhibaato u geysanayo, laakiin reerka Daarood waqooyi ee Dhulbahantiyo Warsangeliya inay SSC leeyihiin micid yaa isku diideen. Caynabo Habar Jeclo reer Sheekh Isxaaqa Ingiriis baa u qaaday. Inaad runtiin ka wada hadlaynay iyo Sanaagba. Maanta Sool waa xor, Dhulbahantaa haysta. Beri weligeed laysma lahayn. Xataa Hawiyuhu maanta Isaaqa wuxuu ku caayaa Laascaanood iyo gobolka Sool buu ku caaya. Wuxuu ku dhahdaa Dhulbahantaa kabaa kaala baxay oo ku ceedhsaday buu ku dhahdaa, ku eryaday. Laakiin xaqiiqda dhabtahay waxay tahay in Nimanka Daarada Waqooyi ee Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Hawiyaha Waqooyi ee Faqshini waxay xaq u leeyihiin Sool, Sanaag iyo Cayn inay sugaan bay xaq u leeyihiin. Wallaahi inaad rikaadi ha qoslin kaadi inaadeer.
Igu wareeray, igu wareeray.
Yaa islahaa Isaaq baa Lascaanood laga qabsanayaa? Wallaahi na qof islahayn waa laga qabsaday Musabixi. Garxajis baana dhabarka ka toogto, dhabarka ka jebiyey.
Iga qabsanaya waan ogaa, waayo habeenna wuu ooyi jiray, habeenna waxa weeye wuu cagtimi jiray.
Inaad rikaadi, inaad rikaadi haweyne, inaad rikaadi.
Noocaas waa.
Waar ha nafisa iska dayna ha hadla.
Maya, maya, runta ka wada hadlaynaa, wallahi runta ka wada hadlaynaa, wallahi erey beena haddaan sheego,
Hadda ninkaas waa isagu habar jeclaa.
Ragga dhulbaan ka yaacayba meesha.
wallahi erey beena haddaan sheego. Maya.
Muxuu ka hadlaya?
Waar walaal dhegeyso.
Pointigiisu muxuu yahay?
Shalay tole sida Laasacaanood inay gooda adigu aad u doonaysay
Oromadii waxaan hadda waa.
Horta istaji daaya marka hadlaysa.
adigu caaqilkow. Ee aad lahayd maanta xilka haya, maxaad ugu diidaysaa u celino oo aynu ku nidhaa war idinka Sanaagna lahaa khasab majority waan dad baanu ku beernay, xoog baanu idinku qabsanay, Caynna Ingiriis baa waxa weeyna siiyey oo Dhulbaxato nooga qaaday. Maanta inaynu nidhaahno SSC waa dhul Daarood Waqooyiya, maxaad adigu ku diidaysaa inaad caaqilkow?
Hadalkii ma dhamayso, ma nasata.
Demi maxaad ku diidaysaa inaad siidaa? Maxaad ku diidaysaa?
Waaye nasata. Hardee horta hee dhaha. Inanka horta Habar Awal buu inoo sheegto, wuxuu yidhi Habar Awal baan ahay. Laakiin de waa kacsiiyo, waaba dejiyey. Iminka waxaa idhi ilaa isdeji, qolka waa qolkaagii, salka dhigo adigoo degan hadal. Macnihii dee waxaanoo neeftuuray waxaanoo xiiqa. Kiise horta istaag baan kuudha inanka markii dib u isdejiyey. Su-aal lacana waad weydiisay. Ilaa horta Somaliland Habar Awal dhibaataani soo gaadhsiin Somaliland ma gasho. Somaliland reerka caqabada ku ah ee hantideedana dhaca dalahaana u burburiya horta waa Habar Awal, cid kale maaha. Habar Awal waxa dal la xoreeyey oo nin xoraystay oo ayaa gacanta loo geliyey. In Cigaal baa burburiyey, waa ti la iscunay. Ilaahay baa in Cigaal ka soo gaadhay, waaba la dilay. Markii la heshiiyey wax yar la socday waabuu dhintay oo waa la dilay. Ilaahay baa dilay. Riyaalaa loo dhiibay oo Ilaahay u keena. Somaliland buu wuxuu ka hirgeliyey halkii ugu yimi ka qaaday Somaliland dhammaystiran oo waxa jeegtay oo Laascaanood geeyey ayuu xilkii ka dhammaado Sinaya lagu wareejiyey. Siilaanyo Somaliland oo dhan siduu maamulayay wuxuu gaadhsiiyey Tukaraq oo kan 30 kilomitir xadka u jirta ayuu geeyey, oon jabhad lahayn, oo jabhaddii Dhulbahantana soo xareeyey Oo Somaliland aan jabhad lahayn oo dhammaystiran oo dhulbahantii Somaliland yahay ee gacanta loo geliya adeerka. Ya gacantaa loo geliya adeerka.
Waxa weeye haddii imika nimankaa ay muxiba ku dhacday oo nimankaa muxiba kama dhacaynine, waxa weeye foosta goboladaaba isagaa madaxa noo geliye. Nimanka hadduu muxibo u hayo waktigii wakti ah ee xeedhana xeedhahayd fandhaalkuna halkiisa yaalay, muu ina soo habeeyo, isagaa ina hogaaminaye. Furihii uu lahaa uu lumay iyo anigaa guriga qafishay iyo waxa weeye Feya Andres kuma nin kale miyaa jira? Waxa weeye markaa hadduu wax la jecel yahay
Waar may
Aan hadalka soo dhiga
Waar isku af baa tiini. Adigu isku af baa tiini, su-aashaan dhex gashado.
waxa weeye Maxamedow, Maxamedow, ninkaa su-aasha weydiinaya waxa weeye hadduu markaa wax la jecel yahay, muu wax siiyo?
Maya, isku af baa tiini, su-aasha ma dhex gashada
Ma markii la iska soo saaray buu wuxuu raadinayaa? Su-aasha ka jawaab.
Waayahe, waayahe, haddaba isku af baa tiini, aan su-aasha weydiiye ninka qolka iskale.
Haye.
Caaqilka su-aal baa ku weydiinaya. Shalay toole eeg, ninka Dhulbahante wuxuu ka soo horjeedaa qarannimada Isaaq buu ka soo horjeedaa. Wuxuu ku leeyahay adigoo Isaaqa anigu ii talin maysid buu ku leeyahay. Adiguna shalay toole Siyaad Baraa diiday, laakiin adigu 2023-kii waxaad tidhi nin reer Sheekh Isxaaqo Muuse Biixi u diidantay reer Dhulbahante, maxay SSC inay qabsadaan, maxay u diidantahay?
Waa kaaga jawaabaya inaad erayso.
Siida.
Dhibi ma jirto, waxana waa iska aadan su-aal baad weydiisay. Dhegeysa in adeerka ayaa intuu halkaas soo taaga lahaa Dhulbahante daaradu waa dilay, awowayaashii baa daaro dilayay, Dhulbahantena anaa dilayay buu yidhi. Adeerkaa baa yidhi Nuux Taani waanu is haynaa, seeftaadi iyo seefteedii oo tisaawir noqota. Dal dhammaystiran baa loo dhiibo ninka sidaa u baanaya inuu dagaal la iska daafaco, dalkii loo dhiibana daafacaabaheeda waa kabaa soo jaray soo cararay, mididaadii baa saawir noqotay. Weliba reer yar oo Dhulbahanta inama yaryar ayaa kusoo eryaday, ya inama yaryar oo jira kuwii iskuulka dhiganayay, kuwa dhishika ku garaacaysa baa qorigii intii kusoo qaateen ayaa ku eryaday bannaanka. 500 talaxumadaadi adeerka ayaa 500 oo ciidan u xidhanta oog loo joogaa. Somaliland burburiseen oo halkaa keenteen ee haddana Laascaanood iyo caynkana Laascaanood iyo Dhulbahanta weligaan buu diidanaa, weligaan buu diidanaa. Tukaraqoo Garow hoosteeda u joogtay Somaliland joogtay. Adeerkaa markuu dilay oo carruurtoodii laayay miyay ku dhunkanayaa? Ma iska kaa celiyeenoo sabaarka kaa garaacino soo carto? Annagaa lahayn daaquudka xume, talada xume dila, annagaa lahayn, annagaa lahayn adeer. Haddana odhaana dambiilayaal weeye, waa in lasoo xidhaa weliba Nuux Taani iyo Muuse waa in lasoo jabiyo jeelka la keeno weeye haddii cadaalad la doonayo. Caruur buu laayay. Somaliland Dhulbahante dhammaan reer Somaliland bay haayeen. Tukaraq baa la geeyey. Tukaraq 30 kilomitir bay u jirtaa Garowe. Iyaga iyo halkaa muxuu la soo carray? Buu dalka daafaca abaha adeerka hadduu talo lahaa uu hogaamiye ahaa, hubna waa haystay, ciidanna waa haystee. Adeerkaana madaxweynu ahaa, ka ku xigaana Nuux Taani buu ahaa, laba nool maadeer baa
Oo waad wada socoteen ma Muuse gacmaha idi qabtay?
Maxaa iska celin weyday?
Waa lagu run sheegay.
Kadaa rasaasta, kadaa rasaasta, gorgorow galmuudka iyo galmuudka iyo galmuudka.
Haya dee sugaa soo waa sugdayn adeer. Dhulbahante way ku soo eriyeenoo talada adeerkaa baa la soo eriyay oo tibeerka laga soo garaacay. Ciidan 500 aa xidhxidhan adeerkaa taladiisiibe kaalaya cuqdad nala cuqdadoo Dhulbahante nala laayana cid ka yeelaysaa ma jirto adeer. Dhulbahante deegaanka iyagaa iskale, annagaale, iyagoo maamulkooda haysto, ciidankooda haysto, halkooda ha deganaadaan, annagaa maxaad ka qaadaysa? Ninkan meesha haystaana taasuu ku shaqaynaya. Dhulbahante deegaankooda iyagaa iskale, calankay doona calankii adeerkaa uu soo geliyu lahaa adeerkaa anaa soo daayay calanka buluugga, anaa soo daayey, anaa keeno adeerkaa lahaa, kiibay sudheenoo adeerkaabaa kaga soo cararay. Anigu meel su-aashan kaga tegay hadalka waxa weeye, waar anagu 3 bilood baan madaxweyne ka nahay Isaaq Somaliland, tuulana kama naaso. Inta adeerka fulinimadu keentay ee lagaga hadhay iyo halkii uu noogu dhiibay waanu joognaa, weli meel la kamaanaa tegin. Ceerigaba waanu joognaa, miyaanu ka carar? Oog waanu joognaa, miyaanu ka carar? Miyaad haysaa meelaan ka cararayna adeero?
Miyaad haystaa meel aanu ka cararaad leedahay maanta? Halkaasaa ka cararteen oo Dhulbahantaa qabsaday miyaad haysaa? Waxaad nagu canaanatid ood saaka leedahay halkaasaa laynaga qaado kabaha sida adeerkaa tuuray miyaad haystaa? Haddaad haysid sheeg, haddii kalena dee inaad iska amsato raggaa kale la sheekaysta.
Anaa kuu sheegi waaya, daba isoo dhig hadalka. Okay. Inaad Caaqil Maxamed Faarax Xirsiyow, Garxajisku waa reer ballaadhan, wuxuu degaa bari iyo galbeed, soo maha? Ninka Habar Awal bari wuxuu ka soo gaadhaa Burco, waa reerkaani anigu.
Maciise Muse taadagu?
Mihiyo nin Sacad Musaabaani baan ku mar horaan kuu sheegay.
Habar Awalan baad shee Sacad Musa xidhnaa.
Oo Burco jooga.
Okay.
May
Ma ii kaadi, ii kaadi, ma Sacad oo aan anigu ii kaadi, inaad adeerkaa lugtahay qaban, ii kaadi, ii kaadi, inaad ii kaadi.
Sii daa inaad hadal, sii daa, sii daa inaad. Isla deji, isla deji, wacaado qolka waa qolka.
Inaadeer, adduunku waxaa loo gargortamaa oo loo dagaalamaa magaca saraa lagu dagaalamaa, magaca sare. Binu Haashim Sheekh Saxaaq iyo Daarood Ismaaciil iyo Hawiye barta u sarreysa ayaa laga dagaalamaa. Adiga Garxajis galbeed nin joogo Ciidagala ah oo fureen ayaa afkiisa eg Ciidagale Laasacaanood gaadhay sheeg ma jiro. Wuxuu afkiisa ka yidhi annagu Yuusuf Harti baanu nahaye. Bartaa kaga soo dhufta. 20 yaroo tuulooyin hoos yimaada mooyaane. Suuqii aad sheegaysay buu ku waday Laascaanood uu garaacay. Inaa nin waxaan ahay ninka dee Kulmiye iskale waa nin Cabdullah Cabdiraxmaan.
Calaacali u qaadanaa oo shalay wixii aad nagu samayseen macnihii baanu ka ciil qabnaa miyaan u qaadanaa?
Ma haddii
Mise nin cadaalad ugu hadlaya reer SSC u qaadanaa?
Wallahi cadaalad baka waryaa nacas baati aniga reerkaygu Reerkaygu bari ma soo gaadho.
Inaad runtii dhegeyso. Qorcas.
Ha soo ha ka yeelina, ha soo Ha soo dhigeys markaa qaado adigu adaa ku siinaya.
Wallahi meesha laga hadlay reerkaygu ma soo gaadho. Waan soo dhigayaa. Anigu meeshan aan ka hadlayo reerkayagu ma soo gaadho. Habar Awal haddaanu nahay, magaca guud ee sare Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq aan ku abtirsano, haddaan abbaara xataa meel aanu anagu soo gaadhno ma aha. Ninkan Garxajiis waa nin adeerkii, waa wada doodayni. Garxajiis iyo waxaanu u simanay iyo Habar Awal baanu u simanay, Ismaaciil iyo nin Cabdiraxmaana baanu u simanay. Waxa aanu ka doodaynay waa wax naga dhexeeya, waa wax inay caddaadaan. Shalay waxay lahaayeen Laascaanood waa la xasuuqayey, Muuse Biixi waa adeerkay, kabahaaba lagala soo baxay, waa la soo eriyey, waa la soo caydhsaday, waa wax caadiya. Laakiin nimanka waqooyi nala degee Daaro Ee dega waxa weeyaan inay
Kasoo yar dhigda hadal baa i riixaye.
In dhulkoodii SSC ee Caynabo ee Caynabo yaa qaaday? Inaadan Ilaahay baan kugu dhashay, Habar Jeclaya ku wareejiye Caynabo, Ingiriis baa ku wareejiye. Ma anu wallahi been ma sheegayo.
Caynamihi waxaa isku day.
Waxaa la haydeen nimanka waa la
Yaa hadlaya?
Horta ninkaa hadalku iskaga baayo ninkaas aad buu adigu inaad noo kala doorto markii hore inaan waxu ogolaano iyo iminka inaan waxu ogolaano iyo annagu markii horeba waxaanu ku nidhi dadkan iyo waxa weeye shacabkani waa isku dal. Dadku wuxuu joogay xuduuddu waxa ay joogtay Tukaraq. Ciidankaaga isku kumay lahayn dadku agtiisa jooga intaba waa albaabada kala ka xidhay. Damiirkiisu wuxuu keenay in raggii maamulka lalahaa ee meesha la joogay oo hoos fadhiya uu is ilaawo oo uu yidhaahdo awowgood baan dhirbaaxi jirnay iyo adeerkood baan dhirbaaxi jirnay. Waxa Ilaahay natiijadii ka dhigay Siyaad Barrihii uu lahaa waan dhirbaaxi jiray, lodkii uu dhalay kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen inay Muuse dhirbaaxeen. Annagaa iminka kulehe miskiin yow dalka halka loo jaayinayo raggaa qabsaday ayaa ka talinaya. Waxa weeye oo fureena ku meeraysan oo fureen kaadir buu ahaa, reer buu ahaa. Adiguba waa adigii jabhaddii caano la-aad samaystee 10-ka cisho halkaa keega ku cunaya meeraysanayay. Taasiba khalkhal bay annaga noo ahayd. War jabhadna jabhad ku gud, caqligaagii xumaana caqli wanaagsan baan ku gudnay. Iska joog dalka, waa ka baxay niyo.
Waayo, hani baan siinaya hadalku wadaag maa hadi hani soo dhawaada adiguna.
Inaa horta mid waa mide dee waa anaa hadhow looma hadlay. Hortay afureen isagaa yidhi taa anagaa ku raacsanayn, waana ayaatullaahi ninkaasi, sababtoo ah adeerka Alla yarxame maxay heeday ninkii Ciise Muuse ayaa wuxuu yidhi danta Somaliland hadday Israa'iil gasho waan aadayaa buu yidhi shaydaan. Annaga Somaliland nimankaa islaamka ee dhulbahantay naga gashay, iyagaa deegaanna la wadaaga, iyagaa dalna la wadaaga, iyagaanu isnaqaanaa, iyagaanu dhinacu wada tukanaa. Dee islaam baanu isla nahno, Soomaali baanu nahno, walaalaanu nahay. Wixii lagu wadayna khalad bay ahayd. Annaga hadda kule cerahan laftarkiisa Garxajisa joogaana hadduu tiitu lamida sameeyo, anigu marnaba isma bedelayo. Waa khalad, nina xoog laguma haysto. Dhulka waan wada leenahay. Ingiriis baana dhulkan sameeyey oo dadka kala gooyey. Ingiriis waa tii layska xoreeyey, nin walba qoriguu qaatay. Ingiriis ma joogo, nin walba ardaagii awowgii ku dhalay buu joogaa, isagaa xoraystay. Ninka dhahaya maanta nin baan intan ku duulo aan dhul dhanoo dhisan baan qabsanayaa, adduunkaani taasi xataa ka dhicino. Dumiya, wuu dumiyaa. Maraykanku markuu dal doonayo inuu qabsado wuu dumiyaa, ma laha awood intuu kula wareego uu ku maamulo ma laha. Waa Maraykan aad aragtay, wuu dumiyaa, dhulku la simaa, kadibna dadkiisa qaxoontibu ka dhigaa. Hadhow buu ka fikiraa wuxuu ku samayn lahaa isagoo dhuudhuumanayo meelo kale soo maraya. Nacdala mise waaba adigoo Soomaaliya, nin walba qori buu sitaa. Taa kasoo gudub, dalkan cidda furfurtee dumisay waa la yaqaanaa. Adaana sheego dee waa kusoo kala baxdeen raggu. Adna waad istijaabisay, iyaguna way iska kaa celiyeen. Rag iyo rag baa haydan, ceebe kuma jirto. Hadda annagu waxaanu yeelayno iyo waxaanu samaynayno iyo waxaanu isku darsanayno iyo waxaanu kala qaadanayno mid adiga kuu taalla maaha.
Sababaad noo soo dhex gashaaba ma jirtaba. Kii la soo eriyadaad ahayd, kii dalka dumiyaad ahayd. Marka waad iska tegaysaa dee walaa, adigu mandhaydkaaga wuu dhamaaday, ku socda.
Ma joogo Carafaada, soo dhawow.
War horta maxaad la maqlay horta? Marka dambe ninkan baad kaftanteen oo kaftankiina iska dhegeysanayay moogta. Horta dee toobigii dib lagu soo celiyo ilaan anigu horta niyow waxaan aaminsanahay haddii laga hadlayo reer SSC Khaatumo reer Somaliland inay heshiinayaan iyo inay maxaabiis ku sii deynayaan, horta waa arrin adag, mana dhacayso. 50 sano soo socba dhacayso iyo 40-ka sano soo dhacayso.
Maxaad ka wadaa isku sii daynayaan maxaabiistii waxaa?
Macnaha heshiis dhacaya ma jirayo iyo maxaabiis la isku sii deynayo iyo wadahadal inuu dhacayo.
Madaxweynaha Somaliland ba maanta uu sii daayay ciidankii dee maxaabiista la xidhay kala bari buu sii daayay shuruud la'aan.
Dee 25-kii qof la sii daayay kuwaas la mid yihiin moogti.
Maya, isagu kuwaana ma eegin, shuruudna kuma xidhin, dhammaan dadkii sanaa ku xidhnaa uu sii daayay madaxweynuhu.
Anagu Eeg eeg, anagu horta ra-iisul wasaare noo yimi, ra-iisul wasaare Soomaaliya noo yimi.
Annaguna waxaan leenahay kuwa ku xidhan haddii jiraan qaar ku xidhan Madheera iyo Hargeysa baa la sii daayay oo kuwii dagaalka lagu qabtay Muuse kula dagaalateena.
Wani horta niyow reer Isxaaqow, horta markaad aad deynaysaan hadalkan ii sheegay Laascaanood ama Sool ama goboladiisii waa Somaliland, marka hadalka taa ka macnaha aad deysan ereygaas, horta mid baynu ku heshiinaynba. Inankan reer Inankan reer Somaliland ee jira 30-ka sano jira ee Somaliland ku anqarsaday, ee calanka Somaliland ku dhashay, calanka Soomaaliya arag, ee Somaliland laga dhaadhiciyey, dee weligii qalbigiis ka geymay Sool waa Somaliland weligii u odhanaya, taas ku hadaaqaya moogti.
Oo kuu sheegay xasaasiyadda waa halkaas.
Kan Dhulbahantana asaguna qoriga ma dhigayo, SSC Khaatumo aaminsan yahay. Eeg, SSC Khaatumo hadda waxay wadataa shuruud, shuruud bay wadataa. Shuruudaha ay wadato waxaa ka mid ah in dastuurka Somaliland laga saaro ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in nimanka horgallada in la jooga ay xilka wada qaadana soo wada eridaan, in la noqdo laba maamul oo macnaha dhammaystiran oo isgarab yaallo oo deris ahoo oo sabtaa in lagu dhaqmo, taasoo kalaa bannaan moog.
Horta ninkani nin gebigiisuba waalan weeyaan SSC.
Waraalleha war caaqil saqar yaraa waxa Cirrow siida ayaad sheegaysaa ee aanaan arag.
Horta niyow aan idiin sheegaya, Cirro wuxuu sii daayay inay yaroo inaan dhashay maaha, waxaas warkaasina wax jira maaha. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sii daayay maxaabiistii ugu dambeysay la qabtay oo xitaa Ceeryaamo walaalkii ku jiray uu sii daayay.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Kada kada kada.
Ceeryaamo walaalkii ku jiray waa la sii daayey dhammaan. Dee run been maaha inaad waa run. Ceeryaamo walaalkii baa ku jiray, Suldaan Garaad Cabdilaahi walaalkii baa ku jiray, Garaad Saleebaan, nimankii halkaasaa la qabtay dhammaan waa la sii daayay. Amba garaad walaal hala ahaado amba bahalkiiba walaal hala ahaado.
Maya, caaqil, caaqil, anigu warkaaga waa rumaysanayaa.
Dhammaan waa la sii daayay.
Su'aal kalean ku weydiinaya.
Haye.
Maanta 21 nin oo majeerteen oo kalluumaysta baa Laasqoray laga qabtay oo xukuumaddu qabatay. Maxaa kuwaa loo qabtay?
Ala Warsangeli dahab, Warsangeli dahab baa xaaya.
Warsangeli maaha, Warsangeli maaha, Warsangeli maaha, Warsangeli maaha. Dhulka Warsangeli ahaa nimanku majeerteen bay u badnaayeen, Warsangeli waa ku yaraayeen.
Haa, majeerteenka Majeerteenka wada shaqayn baa naga dhaxaysa.
War bal ii yara kaadi. War bal adigu ii yara kaadi.
Ii kaadi gorgorow, gorgorow, ii kaadi ka jawaabay. Majeerteenka waa dowladaan jaarnahay, dowladda Puntland jaar baan uu ka madaxweynaha yahay Saciid Cabdilaahi Deni. Dowladaan jaarnahay, walaalanahay, xad aanu leenahay, Isxaaq Dhowro weeye. Dhalinyarta halkaa haddii lagu qabtayna wax soo gaadhaya iyo wax ay u haystaan
Macnaha way soo xadgudbeen, way soo xadgudbeen, xuduudday soo tallaabeen.
mee xuduudda xitaa hadday soo tallaabaan biyahoodii maadaama inta dowladda wada shaqayn naga dhaxayso.
War bal ii yara kaadi.
Intii horaan ku dawaqsanayna biyahana kaarta qaba muxuu ahaa?
War caaqil ii yara kaadi. Su'aal baa ku weydiinayaaye. Waxaan saqadha yar
Ee aan la wadwadin ee aan la xiiqsan tihiin ee waxbaanu sii daynay, Ceeriya ama walaalkiibaa ku jiraa, ina garaad baa ku jiraa, in waxaan niyow bal horta niyow kaadiya, u yara kaadiya. Taasiba
Horta gorgor
waxaa nooga ii yara kaadi. Malaha ma jirteen, ninkani wuxuu yaqaanaa wax ku urursan Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Miyaanu ogeyn in reer Ceerigaaba ay yihiin Majeerteen? Miyaanu ogeyn hadday gardarro iyo edabdarro darisyada kala gaadhay ta u dambaysay maanta inay ahayd tii Laasqoray ba idinkaa lahaa? Maxaa ka doonteen? Awooddaa aad isbideen maxay tahay? Wanaaggaad dadka ka filanaysaan intaad weerartaan maxay tahay? Maxaa
Waxa waa laga
Yaa.
Allahumma salli calaa Muhammad. Wallahi caaqilka waa dhigdhigaya meesha.
Waxaanu
Adigu ii yara kaadi, soo boodaa tahay, aniga caaqilkaa wada hadlayne.
Waxaasi madaxweynahan iyo calanay dadkaasi diidan yihiin, cid aanu tusaynay ma jirto. Inamadaa dhalinyartaa la soo qabtay wallaahi saan warka ku hayo, dhammaantood waa la sii daayay, dhammaan mid laga reebay. Allaala wixii ilaa yoocada ka sokeeyey reer Somaliland dhammaan madaxweyne oo madaxweyne amba fikrad kale ha ku jirto amba calan kale ha sito, dhammaan waa madaxweyne. Madaxweynaha anagu aanu ku taanu ku ayidaynaa ah madaxweyne nabadoona. Wax wuxuu yidhi isagu waxa weeyaan xukuumaddiisu waa horumarun, waa waxqabad, dagaal kuma jiro. Dhulbahante iyo SSC Khaatumo, horta iminka dad baad moodaa inuu magacani ku cusub yahay. SSC na ma cusba, Khaatumona ma cusba. Dhulbahanta intaa waa lahaayeen, magacaa waa lahaayeen.
Ilaa xad kale waa doonaysaa.
SSC Khaatumo waxa hogaamiye Cali Khaliif Galaydh, SSC na Xagla Toosiyaa hogaaminayay. Maaha waxaan magaca iminka soo baxay waa magaca Dhulbahanta lahaayeen. Jabhada Dhulbahanta hubaysana weligii waa.